Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1447-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 7da bisha 11aad sanadka 2025-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkeena wadankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa: hay-ad u dooda dadka waayeelada ee wadankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dad gaaraya 1.1 milyan oo dadka waayeelada ku nool wadankan Britain in ay dhumiyaan lacag badan oo ay markaas xaqa u lahaayeen. 74 ilaa iyo 110 pound a week ayay dadkaasi ay dhumiyaan. Sidee ayay dadkaasi markaasi lacagtaasi aysan u raadsanin ayaan habeenkan caawa, daawadayaal, aan falanqayn doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa duqa magaalada New York oo runtii hadallo aad i aad kaga yaabiyey Donald Trump iyo siyaasiyiinta waddanka Maraykanka ku hadla, kadib markii uu ku guulaystay jago aanan markaasi la filaynin in uu ku guulaysto. Qolooyinka la tartamayay ayaa waxay expend gareeyeen lacago malaayiin ama balaayiin pound oo ay markaasi ay doonayeen in uusan yarkaani dhalinyarada uusan ku guulaysanin duqa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa arrimaha energy-ga ee waddankan Britain oo runtii siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo dadka waddankan Britain ku nool ay aad i aad wala ildaran yihiin xaaladda dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Waa habeennimo Jimco ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid yeelay saacado haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo ducadaada iyo wardigaagaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubtaada uu markaasi uu tirtirayo. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto habeennimadan ilaa maalinta birita oo Jimco ah. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin Yurubaad joogtaa, jimcada lama mid ah jimcooyinka, laakiinse jimco waa jimco, meeshaad joogtidba waa jimco. Saacada kheyr badan ayaa saaxiib ku jira. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabnay. Masjid Saliim ayaa runtii howshiisa meel wanaagsan ay maraysaa. Maanta waxaa la keenay shamiito badan oo markaasi aan filayo in masjidka ilaa iyo heerkii gabagabada ay gaarsiin doonto. Shamiitadan ayaa waxaa runtii soo deeqay dad ahlu kheyr ah oo kala duwan, siiba groupka Roma ee lagu magacaabay Somali Tos, oo markaasi clip uu noo soo gudbiyey walaalkay Maxamed Sheekh Maxamuud Koombayaale, isagoo markaasi ugu mahad celinaya dadka ahlu kheyrka ah ee la soo gaaray kaalmada degdega Masjidu Saliim oo haatan heerkii ugu dambeeya runtii maray ilaa iyo 90%. Masjidka howshii cuslayd 90% waxyar ma aha. Masjidka intii ugu darnayd waa la soo gudbay. Waxaa noo soo haray waxaa weeye wax loo yaqaano naashnaash, in la naashnaashiyo masjidka, la habeeyo, la qurxiyo. Insha Allah dhowaan ayayna noqon doontaa in ay runtii masjidkani si rasmi ah loo furi doono. Waxaan doonayaa in aan runtii warka waa idin dedejina habeenka caawa inay ila daawataan clipkii ugu dambeeyay, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaam hadday waxaan ku tusay taarakadii carro iyo jaayigii isku darka ah, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaa la keenay shameento, waata baashi yareed way soo qaaday, way keentay. Waa 20, waa 30 xabo waay, insha Allah. 30kii xabo waa kan magaaladay ka soo qaatay, way noo keentay, wiilashu way dejinooyiin, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Way dejinooyiin, waa kan gaarsii alungaarkii baxsada reer Rooma, reer Rooma, Soomaaliya toosa.
Soomaaliyey toos oo yani Maxamed Roberto gaarsiiya insha Allah. Waa kan, waa la keenay insha Allah. Baaraka Allah.
Daawada ujeedin shamiitadii runtii waa la keenay oo maasha Allah hawshii waxaad filayaa in ay meel wanaagsan ay mari doonto maalmaha maalinta Jimcada waa la sabdiga ayaa dib loogu soo noqonaya. Sidoo kale clipkii labaad oo ayaa rabaa inay ila wadaagtaan mar kale.
Walaal Saalim Salaad Doore waa ku salaam bacd salaam insha Allahu. Waxaad fariin naga gaarsiinaysaa iyo mahadnaq gaar ah Soomaaliya toos gruubkii Roberto Maxamed Roberto insha Allah. Waxaan soo galay birihii waa naga maqnaayeen oo birihii oo munaaradda lagu sameyn lahaa qaab kore bay doontaa in lagu kabo waxaa loo baahan yahay. Waatan birtii aan soo gaday, yani saacidaadiina soo saacideen insha Allah. Allah saacido biidnillah. Adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah kusii biidnillah. Haddan marka ka imid insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Bulkeeti, bacaad, jaay, shameynta janaala ma kasoo gadna berihiina waa kan markaan ku keeni insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, walaalkii ajar xasanaad ilaha ka siiya. Waxaa weeye shamiitadii, bulkeetigii, birtii lagu xirayay minaaradda lagu dheeraan lahaa ee shubka lagu xiri lahaa, howlahaasoo idil alxamdulilah Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu fududeeyey. Dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa runtii ka qayb qaatay dhammaystirka masjidka. Hadda waxaan u gudbaynaa oo keliya marwaxadihii. Marwaxadihii afar xabo oo ka mid ah waa haya, afar xabo oo marwaxadaha. 10 marwaxad ayaa nala weydiiyey ama maxaa la dhahaye vanka marwaxadaha masaajidka, waayo inta badan kuleelka ayaa dhulka badan, salaada ayaa lagu dukanaya masaajidka, salaatu taraawiix, waxyaabo badan ayaa runtii loo marwaxad la-aanna aad ayay u adagtahay masaajidaha. Maadaama hadda hawshiisa ay socoto, waxaan rabnaa hal mar inaan dhinaca uga baxno. Marwaxadaha 10 xab ayaa lalaga soo dalbaday, afar xabo maanta ayay timid. Xabadii $38 ayay ahayd, $38 ay ahayd. Marka maanta maadaama aan afar aan helay, lix xabo oo keliya ayaa ka harsan marwaxadihii. Nalkii waa diyaar, korontadii waa diyaar, safiitadii waa tii la dhejiyey, shamiitadii lagu dhammaystir lahaa masaajidka waa tan maanta la keenay. Marka korontada la xiray, haddii la yiraahdo maalinta Sabdigan jecla, haddii Abraalka noqdo, korontada marka la xiro, howsha kale waxaa lasii calaamadeynayaa meelihii vanka lagu rakabi lahaa masjidka. Sagaal van ayaa lagu rakabayaa, halna imaamka ayaa runtii loogu rakabayaa meesha. Marka 10kaasi marwaxadood, marwaxadaha waa ay kala quality fiican yihiin. Nooca ugu wanaagsan ee loo yaqaano Nation, noocaasi ilaa iyo $38 ayuu qiimaha marayaa, ilaa $40 iska leh, waayo labada dollar waaba inta lagu soo qaadi doono oo loogu keeni doono magaalooyinka xiga, waayo magaalada gudaheeda lagama helo. Magaalada marka waa in laga doona. Marka howsha dhinacii dhan waa iskugu dhamaatay. Haatan marwaxadihii ayaan u gudbaynaa, marwaxadihii ayaan u gudbaynaa. 10 marxawadood, afar ka mid ah dad ahlu khayr ayaa durbadiba maanta soo jawaab celiyey. Waxa nagu haray waa lix xabo. Xilligaas wixii ka dambeeya Masjid Saliim waxaan dhoornaa waxaa weye in la caddeeyo. Carpetka waa uu yaalaa, yaa laga welwelin, carpetka wuu dhammaaday maasha Allah. Ahlu khayr ayaa dhiibteen. Wax waliba waa aragtay, everything is under control maasha Allah. Ilaah idin barakeey, Ilaah idin xafido. Ilahay waxaa idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala il insi il jini intaba ha idinka badbaada, idinkii iyo ubadkiina iyo ehelkiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Mar waliba la socda. Ilaah ummadiisa waxaa ugu jecelyahay dadka qalbiga furan. Qalbigiina ha ahaado qalbi furan, waayo qofka bini aadanka intaan adduunka aad joogto waa in yar, intaas yar oo ah in lagula socdo.
Qofka qofka kale walaalkii inuu u duceeyo ayaa aada u qurux badan reality. Runtii haddii mararka qaarkood aad eegto sida ay nolosha u socota, ma qurux badna. Dadka maba u haystaanba in ay dhiman doonaan. Bad qof kasta hala socdo inuu maalin geeriyoon doono. Fadlan cabsida Rabbi ha badato. Bini aadanka qof qof wax ka qaadaya inuusan jirin la soco. Haddii badad qofka waad dhibaataynaysaa, laakiin mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu garab u yahay dulmanaha. Qofka la dulmiyo ayuu Ilaahay garab u yahay. Kan wax dulminayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la xisaabtamaya. Imise qofooda xoog isku sheegi jira, imise qofooda dagaalami jiray, oo maanta laga yaabo qaarkood inay geeriyoodaan, qaarna ay sariir ay jiifaan. Markaad waxaad u dhimanaysa, waxaad u dagaalamaysa haddaaba garanaynin, waxaad carabkaada u ilaashanaysa haddaadan garanaynin, dhibaatadeeda leedahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo dhowaado. Waxaad sheegaysa, waxaan sheegaya, waxaa mar waliba wanaagsan inuu ahaado wax nadiifa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan dembi uusan kaaga qoreynin. Marka fadlan khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu indhaha furo, ku dadaalo wardiga habeenkan oo kale. Is opportunity ma ku soo maraysa mar kale. Waxaa laga yaabaa dad Jimcadii hore halkan newskana la daawana, habeenkan caawa in ay mowt ay yihiin. Tusbaxaada qaado, iska wardi, one hour Ilaah ka dhigo. Salliga Nabiga habeenkan caawa oo kale aad bay muhiim u tahay. Iska wardi un. Waxaan isku sheegayno khayr wanaag waay, wax kale maaha. Maanta bini aadanka qof la qasbi karo maaha. Waxaa jira dad laga yaabo inuu khayrkaba dhibaayo, laga yaabo ku leh, "War Saalim Dhowr muxuu khayrka wanaaga ugu sheekeynaya?" Possible is happen. This world ayaaba sidaan u dhisan. Dad baa wanaaga jecel, dadna wanaaga ma jecla. Kuwa aad adiga dhashay oo ubadkaaga ah ayaanan jeclayn wanaaga. What do you think? Marka maxaad kaga fikirtaa outside waxa kaaga imaanaya? Wiil dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Ghana, qisiyaraan raba idinla wadaago. Wiil dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Ghana ayaa waxa uu yiri, intaanan social network aan soo gelin, means YouTuber ah, ayaa wuxuu yiri, anigoo yar oo jaamacad dhiganaya, Shiinaha ka dhiganaya, ayaan waxaan social network ku arkaa, uu yiri, erayo lagu caynaya dadka madowga. Xilligaas waa 7 ilaa 8 sano ka hor, oose Shiinaha dadka madowga uusan sidaas u garanayn, waayo hadda caalamka waxaa isbaray dadkii social networkan. Wuxuu yiri, daanyeerka iyo qofkaa laisku soo agmasawir, adiga waxyaabo aad iyo aad u foolxun ayaan runtii ku arki jiray. Halkaasna jaamacadan ka dhiganayo, yiri, YouTube-ka saasaan kusoo galo, yiri. Wuxuu yiri, waxaan difaaci jiray qofka madow. Waa uu yaryahay weli, waa nin dhalinyar ah, weli ma uusan guursan. Wuxuu yidhi, difaacii aan difaacayay, Ilaahay muxuu xukmay in Shiinaha magaalooyin badan iyo jaamacadahooda haatan ay dad badan oo madow ay dhigtaan, dadka Shiinahana ay haatan aad aad ay u jeclaadeen dadka madowga, ayna ku barteen inay dad waxbarasho waddankan u yimaada ay yihiin iyo dad business u yimaada, malaayiin pound ay geliyaan. Gadoodkuu ka gadooday xilligaasi haatan waxay keentay in waddanka uu ka soo jeeday oo Gaana ah inay siiyaan baasaboor diblomaasi ah. Wiilkaas wuu soo booqday magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri, booqashadii aan Muqdisho ku tagay ilaa iyo 8 saacadood airportkan aan ugu jiray. Yes, aniga ma diidanin in wiilkaas airportka lagu hayo, waayo wiil ajnabi wey, waddanka viisa la-aan ayuu soo galay. In airportka lagu hayo, inaad halkan ka duulo oo waddan viisihiisa aan la ii ogoleyn aan tago, in la ixiray aniga waa ogay. Ama qof intuu kasoo baxo waddan kale, hadduusan agreement kale uusan jirin, inuu waddan kale tago waxa weeye against the law. Yarka wuxuu yidhi, 8 hours aa Muqdisho lagu haystay, laakiinse markii magaalada loo soo daayay, program aada u qurux badan ayuu magaalada kasoo sameeyey. Wuxuu yidhi, markii aan kasoo tagayo dhulkeyga, waxaa la dhihi doonaa waa lagu dili doonaa Soomaaliya. Marka Waxaan intaasaan idinkugu sheegay waxa weeye, qofka bini aadanka hadduu qofkaaga soo dhexbaxo oo wanaagaaga iyo kheyrkaaga iyo sharaftaada, cizigaaga jecel, you have to be proud it, you have to be proud it. Wiilal Soomaaliyeed ayaa waxaa jira noloshooda risk geliyey oo brograamada ama YouTube-ka ay kasoo saaraan ay yihiin brograamada runtii Soomaali badan dhulkooda dadka tusay reality, laakiin aanan loo ogeyn wanaaggaasi sameeyen. Wiilashaasoo kale dowladda maxaa la rabay? Inay runtii sii dhiirigeliyaan, baasabooro wanaagsan la siiyo, si ay markaasi indhaha caalamku haatan ay tuseen dhul weynaha Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah inay dad badan oo ajnabi ay kusoo dhiiradaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa youtubero, laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin youtuberka qabyaaladda iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn bulshada usoo gudbiya ayay aada u jecel yihiin. Ma jecla youtuberka daacadda ah, ma jecla ama weriyaha daacadda ah. Dadka Soomaalida ma rabaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala horta ha laga baqo. Qofka markaad wanaag ku aragtaan, wanaagiis waa inaad sheegtaan. Haddaad xumaan ku aragtaan, inaad yac tirahdaan ayaa idin ayaad mas-uul ka tihiin, waana lagu weydiinaya. Daawadayaal, habeenkan caawa maadaama ay Jimco tahay, 9:55 ayay saacadda magaalada London ay maraysaa. Waxaan rabaa in aan ka hadlo hay-ad u dooda dadka waayeelada ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in waayeelada lacago badan oo xaq ay u lahaayeen aysan helin. Qodobkaasaa ii dambeeya. Wiil dhalinyaro ah oo magaalada New York, wiil muslina, ayaa ku guuleystay jagada duqa magaalada New York. Odaygii Donald Trump ahaana afku furtay, isagoo markaasi wiilkan ku tilmaamayay inuu yahay communist. Communist waxaa loo yaqaanaa madaxweynaha sida North Korea oo kale, Shiinahoo kale ayay runtii ay ku dhaleeceeyaan qaaraddan Yurub inay yihiin dad communista ah, laakiin yarkan waa socialist democratic ah. Marka Donald Trump waxaa iskaga khaldamay socialist iyo communist ayaa iskaga khaldamay. Qofka hadduusanba garanaynin, waxaa fiican inuu ka aamuso. Madaxweynaha dhowr khalad uu galo waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi dagaalka Azerbaijan iyo Armenia ayuu Azerbaijan iyo Albania dheh, waa laba waddan oon isku dhoweyn. Madaxda caalamka booqasho ugu tagta xitaa magacyadooda sometimes you don't know. Aniga ma garanayo, something wrong madaxweynahaas. Haatan maalmo dhoweed waa ti uu ka hadlay Nigeria, yiri in uu faragashto means halke markii halkan dab laga damiye meel kale jeclaya in laga shido. Subxaan Allah. Haatan wiilkan loo doortay duqa magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaad moodaa maanta ilaa shalay asaga uga shidanta. Reer Muqdisho waxay dhahaan hebelay maanta u shidan tahay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu ka jari doono social welfareka New York haddii uu u hoggaansami waayo amarada dowladda. Siiba Donald Trump inta badan wuxuu egyaa nin dictator ah, amarkiisu jecel in la qaato. Marka siyaasiyiinta waddanka Maraykanka ayaa runtii durbadiba arrintan ka hadleen. Waxay yidhaahdeen Donald Trump ma aha haddii xisbigiisa laga guulaystay inuu u hanjabo madaxda xisbiga Dimuqraadiga ee markaas la doortay. Waad la socotaan magaalooyinka loo diro ciidanka haatan ee dadka qafaalaya in isteedyada qaarkood aysan ku faraxsanayn. Maalmaha fooda nagu soo haya waxaynu dhowrnaa waxaa weeye wiilkan muslimka ee loo yaqaano Zohran Isbeddelka uu markaasi ula yimaado Donald Trump ma ka caraysiin doonaa mise? Qaybo badan oo caalamka ayaa wiilkani muslimka ah ee kasoo jeeda waddanka Uganda, reerkiisa magaalada Kampala waa Eeshiyaanka Uganda, waa waalidkiisa, oo 34 jir ah, waxa uu taariikhda uu ka noqday ninkii ugu da'da yaraa ee duq magaalo ka noqda magaalada New York, haddana ah ninkii ugu horreeyay ee muslim oo magaalada ugu baaxadda weyn ee waddanka Maraykanka duq magaalo ka noqda. Soomaalida waxay dhahaan dadaalaa waa uu gaara. Haddaad dadaasho, yoolka aad markaasi doonaysay waad gaartaa, laakiinse haddii ashuunka dhexdiisa aad ka aadaanta, saaxiib, ashuunkaas unbaad ku dhex jiraysaa. Sidoo kale Master Zohran ayaa su-aal lagu weydiiyey inuu booqasho uu ku tagayo waddanka Israel. Inta badan waxaa la sheegaa duqa magaalada New York markay ku guulaystaan durbadiba in ay tagaan waddanka Israa'iil. Dad badan baa isweydiinaya, maxaa keenay in duq magaalo kasta oo la doorto uu Israa'iil tago? Inta badan magaaladaasi dadka ugu dhaqaalaha badan, bilyaneerada, waxay kasoo jeedaan Israel. Marka waxay yidhahdaan waa loo soo duceynaya, wuu soo ducaysanaya. Laakiinse Marka Zohran oo nin muslim ah waxa uu yiri sheekadaasi ma jirto. Waa su-aal la weydiiyey, waa uu ka diiday. Oo muxuu Israa'iil ka doonaa? Waaba nin muslima. At least hadday dhihi lahay Maka iyo Madiina ma aadaysaa, possible jawaabtiisaa la sugi lahaa. Laakiinse maalmahan fooda soo socda waxaa bilaabmi doona xifiltan dhexmari doona wiilkan dhalinyarada ee Democratic dhanka socialistaha ah ee duqa magaalada New York iyo Donald Trump. Sheeko cusub ayaa soo socota. Aynu dhowrno wararkaasi halka ay ku dambeeyaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaray habeenkan caawa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, dad badan oo waayeela oo pension ayaa waddankaana ku nool. Dadkaasi waayeelada oo 65 da-dooda ay ka korayso waxay leeyihiin xuquuq badan waddankan Britain. Hay-adda aad aad kaga hadasha arrimaha lacagaha ee waddankan, dadka incomekooda, wax soo gala iyo wax baxa, waa maalmihii dambe ishaan ku hay, insha Allah idiin soo gudbin doono habka uu qofka noloshiisa u maareyn karo iyo waxa dadka ka maqan oo ay dowladda u sheegaan dadka intaasaa ka maqan ay yidhaahdaan, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain ee pensionka ah ay dhumiyaan qofkiiba sitimaankii £74 ilaa iyo 110 poundka lacagta waddankan Britain. Iyagoo runtii si aad i aad kaga hadlaya ayaa waxa ay sheegeen, daawade, in arrintan ay ka dambeyso dadka waayeelada qaarkood oo ilowshadooda ay badan tahay oo aanan dalbanaynin waxyaabo badan ee xuquuq ay u leeyihiin qofka markuu 65 sano gaaro ama markuu doonayo in waxyaabo badan oo guriga loogu qabto ama loo baahan yahay in arrimo care dhankiisa loo sameeyo. Waayeeladaasi qaarkoodna aqoon uma laha, qaarkoodna maba raadsadaan oo lacagtooda pensionka oo keliya ayay qaataan. Marka dowladda waxay tiri ilaa iyo 1.1 milyan waayeelo ah oo waddankani ku nool xuquuqdaasi ma dalbadaan, ma raadsadaan. Dowladda aakhirka maxay samaysaa? Lacagahaasi la dalban waayo waxay u qaybisaa charityyada kala duwan ee waddankan Britain iyo kuwa dibaddaba, waayo lacag lasoo doono wey lasoo doonan waaye. Inta badan waa la socota, waddankan waxaa la dheelaa wax loo yaqaano lottery. Dadka qaarkood lottery dheelaan, waa xaaraan, muslimka xaaraan buu ku yahay lottery. Lotteryga markay dheelaan, way iska dheelaan. Xaanshad waxaa laga yaabaa inuu guri iskaga dhex tuuro ama shaqada inuu kaga tago. Sitimaankan waxaa guuleysta, waxaa laleeyahay Eglan Aadan ayaa ku guuleysatay lotteryga sanadkan bishan. Waa lacag 3.3 million pound gaaraysa, mana la soo doonanin. Dowladda maxay sameynaysaa markaa? 6 bilood ilaa iyo 9 bilood ayaa la sugayaa inuu qofkaasi soo raadsado. Weli xitaa waxay sheegayaan dukaankii laga goostay nambarkaas ayay sheegen, waa nambarada la xoqay, la calaamay. Waxay leeyihiin weli dadkan inay naxariis badan yihiin. Lacagta marka lasoo doonan waayo waxay leeyihiin Weli clue ayaan idin siinaynaa, means qish ayaan idin siinaynaa. Dukaan ku yaala jidka loo yaqaano Manor Park ee xaafaddaas ka mid ah ayaa nambarkaani laga goostay ayay leeyihiin. Marka dadka areadaasi markaas ka goostay markaasay dib u laabanaya, laakiin haddaadan ba haysanin proof, warqaddii aad ku dheesha aadan haysanin, aadan copy ka haysanin, qof lacag ku siinay mala. Marka lacagtaasi marka 9 bilood ay gaarto, dowladda waxay ku shubtaa charity kala. Marka lacagahan 1.1 million people oo dadka waayeelada ay ku nool waddankan Britain, lacagahaasi ma ay raadsanin, waa 74 ilaa iyo 110 pound. Lacagahani siday ku yimaadeen way su-aasha. Marka idinkana jawaabteeda u baahanteed. Waxaa jira lacago siyaabo kala duwan loo siiyo dadka waayeelada, ama local authority-ga ha dhiibo, ama dadka charityyada elderly people ama dadka waayeelada loogu talagalay ha dhiibaan. Meelo kala duwan ayaa dadkaas waayeelada laga saacidaa. Laakiin qofka hadduusanba garanaynin dhibaatadeeda leedahay. Marka dadka waayeelada, caruurtiina ha idin galaan websiteyada dowladda, ha idin galaan charityada dadka waayeelada. Xitaa charityada dadka waayeelada waxay sameeyaan gardenka hadduu ka halaabo qofka inay saacidaan, laga clean gareeyo xilliga uu summerka usoo dhow yahay. Guriga ma caddayn kartid, waxaad tegaysaa Citizen Advice Bureau, waxaa leeda dhibaatadaanay ahayso, qolooyinka dadka ageka ah saacid ayaa jira. Caafimaadka terrorist kugu noqda oo markaasi waxyaabo badan ma awoodo inaad samaysato, qolooyinkaa saacida ayaa jiro. Meel aanan waddankani lagaa saacida male. Marka opportunityyada uu qofka waayeelka haysto ama qof kastoo waddankan Britain ku nool aada u badan yahay, laakiin waxaa ka horeeya kow: ma akhrisayn jaraa'idiyada, ma akhrisateen, wararka ma dhegaysateen ayaa ka horeysa. Haddaad wax akhriso iyo haddaad wax dhegaysato ayaad wax ogaan kartaa, laakiin haddaadan wax akhrisanin oo aad waxna dhegaysanin, wax kuuma soo baxay. Soomaalida reer UK la hadlaya, waxaa laga yaabaa habeenkan caawa inaad war maqasho lagu yiraahdo warkaas ahaa war kii Saalim Dhowr ayaa halkaas ka sheegay, kii ayaa lagu leeyahay. Never worry my side. Laakiinse la socda dad ahlu kheyr oo wanaagsan inay dadka ku dhex jiraan oo at least warkaaga dhegaysanaya kana faa'iidaysanaya. Intaas oo xilligii COVIDka waad la socotaan, one night oo habeenada ka mid ah ma aanan aamusan, waa idiin soo gudbin jira from start of the COVID 2019kii ilaa uu COVID uu ka dhammaado. Wararka COVIDka siduu u socday waxaan ahaa telefishinka caadiga ee bulshada markaasi usoo gudbiyey COVIDka Soomaalida reer UK, inta dhimatay, daawooyinka la qaadanayay, sidii daawada loo isticmaalayay, xitaa aan isku tijaabiyey, xitaa iyadoo laga wada dhuumanaya injectionkaas. Asxaabteeda badan ay runtii u geeriyoodeen, Ilaah subxaana wa tacaala qabriyadooda waasaca uga dhigay. Asxaabtaasoo qaarkood barnaamijyada ugu dambeeyay aan kasoo duubay intaysan dhimanin ka hor. Kadib aroos aan ku wada kulannay, aan ku wada sheekaysanayna, hal fadhi aan wada fadhinay. Arooskii markaas ugu dambeeyay iyagana ay fadhiistaan ahayd. Kadibna COVIDkaas iyaga dilay, aniga naftiga ugu saameeyey runtii. Subxaan Allah, asxaabay, Ilaahay hortii xilligaasna soo gudbiyey inaan u shukrin ayaa mahadle. Arooskaasi runtii dad badan ay ku dhinteen, aniga waxaan ka mid ahaa dadka arooskaas kasoo qayb gala. Xanuunkaas inuu ugu dhacna waa ogaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala iga badbaadiyey. Runtii waxaan xasuustaa feerahayga iyo dhabarka qaybta dambe inay dhagax ay noqdeen. Subxaan Allah, xanuunka COVIDka sida u xumaa wuxuu ahaayay muddo 44 days, 44 maalmood. Waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu igaga badbaadiyey inaysan naftu aysan i dhibin, means qaybta oxygeenta jirka, alxamdulilah. Intaas waxaan iska cabaayay waxyaabaha ay dadka cabaan. 44 days xaaladeeda aada u liidata. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Arooskaasi asxaabteeda oo runtii aan absolutely, absolutely aad aan u jeclaha, qaarkood aan isbitaalkan kuwala kala hadlay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariista. Xilligaasaan soo marnay. Laakiin problemka waxaa weye, iyadoo xaaladahaasi kala duwan lagu shaqaynayay, newsada lagu soo tabinaya, misena ayaa jira dad Soomaali ah oo sharaftaas iyo wanaagga Aanan ku ogeyn, laakiin se uma baahnid midaa idin sheegay. Dadaa laga yaabaa in newsku u sheego, ha lagaa sheego ama dadka Soomaalida no waxay ku taraysa male. Adiga markaad wanaag samayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ajirkaa siinaya. Yes, laakiin Soomaalida runta ma jecla. Haddaad suuqa aad ka maqasho this kind of things, you have to forget, is ilowsi. Ilaah idin xafido, saaxib. Laakiin haddii wax horumar ah, ama caruurtiina ha ahaato ama idinka ahaada, ama koorsooyin soo bax ama apprenticeship ama grant la dhiibayo, aniga waa soo gudbinaya. Hadday ku anfacdo, good. Haddayse ku anficinaysa, waxa weeye no problem at all. Example, waddankan waxaa ku nool dad badan oo disable ah Soomaaliya. Xuquuqyo badan ay leeyihiin dadkaasi disableka kama faa'iidaystaan. Shuruuc badan oo dadka disableka soo baxay, ama welfare ahaado ama habka u shaqeeyaan ama xuquuq kale ay leeyihiin, holidayaday aadayaan, dad baaba diyaar waa inay holidayada dadka disableka u sameeyaan. Ma ogtahay waxay ku sameynaya holidayada waddan gudaheeda, dibadda lagu ogolaya? Blue badgekaaga waddan kale haddaad tagtad ma isticmaali kartaa? Waxaasoo dhan waa wax hore looga fikiro, waa wax qoran. Laakiinse qofka Soomaaliyed waxa uu aad oo keliya lacagtaas la siinayo, laakiin xuquuqdii kale oo dhan uu iloobay. Winter ayaa lagu jiraa, hay-ado badan ayaa fund dhiiba, nalalka ayaa waxaa lagaa bedelaya noocyadooda, biyahan tirada badan oo la isticmaalayo, musqus meesha flushka ah la isticmaalo wax lagu keenayaa jira, biyahan tirada badan oo musqusa lagu flush gareyna carruurta iska galayso, showerka afkiisa wax lagu xirayaa jiro, biyaha too muchka shower ku sameynaysaan. Waxyaabo badan oo we expend for nothing oo dadkeena waayeelada, dadkeena disableka guryahooda loogu qaban lahaa. Laakiin sida our people, they don't want to listen to us. Negative mooye, they never give you positive reality. Ilaah laga baqo. Qofkaaga, qofka caafimaadka qabo u naxariiso qofkan walaalkaa. Shilinka walaalkaa la siinayo waa shilin adiga lagu siiyo kale, waayo baahida walaalka adiguna way ku saameynaysaa, sooma? Laakiinse ma dareemeen. Markuu jab dhaco, Soomaalida suuqyada isku sheegsheegaya. Markuu wanaag dhaco, waa la wada aamusaa, madaxaas loo dhigaya. Maalmihii ugu dambeeyay e visa babababababada ma lagu haya? Wartayna UK anaas intaad e visa aad ka fikir lahaydeen, teena tiisaba daryeele ayaa to kale ku dara. UK aad joogtaa, ilmahaada ogow. Oday Bakistan oo masjid weyn oo East London ku yaal haysta ayaa 30 sano ka hor, anagoo hal qol ku tukanayna, ay Soomaaliduna aaday u yartahay, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay dadkan Soomaalida la yidhahda haddayba soo galeene, goormay dhaqan bedelmeen?" Teeda kasta wuxuu yidhi, oday kasta oo masaajidkan ila kulma wuxuu leeyahay, "Hal sano kadib waxaan rabaa inaan Soomaali ku laabto." Wuxuu yidhi, aragtidaas waa khaldan tahay. Markaad Soomaali ku noqonayso, oday yahow, ilmahaada jaamacadaha ka soo baxaan, ilmahaada success ha noqdaan. Laakiin qofkii markii soo galaa hal sana ma joogo, wuxuu dhahaa, "Aniga waxaan rabaa inaan noqdo waddanka laabta." Intaad u laabana, maxaad samaysa? Waddankaada wax ma kusoo kordhinin, reerkaada baahidooda ma tirin, adiga baahidaada ma tirin, wax ma aadan baranin, shahaado kama aadan qaadanin, ilmahaada GCSE A level ama jaamacad kama soo bixin, still zero ayaa taagan tahay. Waan baxay aad leedahay, maxaad ku baxdaa? Aadaba baxdeeda, maxaad ku baxdaa? Waddankaasi laabashadiisa wuxuu u baahan yahay someone oo nolosha dadka Soomaaliyeed ee aad ka soo tagtay wax ka bedelay. Laakiin intaan inta joognay, qabyaalad iyo calamo iyo xaflado iyo waxyaabo ayaan runtii aan shaqo ka dhiganay. Waddamada kale ee caalamku waxa ay ku xisaabtamaan dadkooda, maxaa la dhahayay, qurba joogga noqda. Anagana dadkeena qurba joogga Soomaaliya markay tagaan waaba lagu caynaya, waxaa lagu leeyahay kursiyu soo doontay, waayo badda hal malay ayaa qormay. Ninkii nolosha waddankan wax ka qabsan waayey, intuu baxo ayuu qabiilkiisa haddana dib ugu laabanaya, culeyskuu ku bedaya qabiilkii. Marka dadkeena waxaan rabaa reer UK, horta Ilaaha laga baqo. Kow, idinka wax barta waalidka. Labo, Ubadkiina waxbara. Saddex, in aad noqotiin dad daacadda waddanka aad ku nooshihiin, daacad aad u ahaatiin. Waddankan gaalo waaye iyo kansaan waaye waa laga fiican yahay. Ma joogtaan? Ilaahay suu ku faray yeel. Masaajidaa lagu ogolaaday, madrasadaa lagu ogolaaday, tutuushanaana loo ogolaaday, dhakhtar free aa lagu siiyey. Xaaskaa hadday foolato free aa lagu soo umulinayaa, gurigaa la keenayaa, dhakhtarad nurse aa lagu soo dirayaa, daawaa lagu siinayaa. Abaalkaasoo dhan waad ka dhacdeen. You don't see all that kind of things. Afkiina waxaa ka batay, "This is racist, this is racist, kan racist." They are not racist, you are the racist. Reality. Haddaad arkaysa, haddaad ba aragto qof maanta oo dhan racist ku dhahayo, he is racist. Qof tuug kaaga sheekeynaya, asagaa tuug ah. Qofkii xumaan kaaga sheekeyna, asaga xumaantaasi qalbiga ku haya. Qofka bini aadanka waxa uu ka hadlo waa waxa isaga u yahay. Haddaad xumaan ka hadasho, xumaanta adaa ku daboolan. Haddaad wanaag ka hadasho, wanaag ayaa kugu daboolan. Haddaad ahlu salaad tahay, wejigaaga ku taalla. Haddaad ahlu munkar tahay, munkarka wejigaada ku yaala. Marka aas ceshana, adigu un xisaabtan. Adduunkan aan joogno waa tusbaxaas oo kale. Daygan hadduu ku dhaafo ama kugu soo noqonaya, day 2, day 3, day 4, day 5, day ma noqonaysid. Halkan waxa ku yaalo waa qabrigaaga. Asaga ma ku soo soconaya qabriga intuu soo baxo ma ku imaanaya, laakiin adiga you the person soconaya. The end of the day you waa yeel waa jirat saa u socotid, you go your graveyard. Waa habeenimo Jimca. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaag ayaan ka baryana. Waanada waa laisku leeyahay. Qofkii xumaan oo dareemay, I'm sorry my friend, I'm sorry. Laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala runtuu jeceliya. Ninka ragga runta kama oysiisa yidhaahdaan, gaashaankaaga layma keeno. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga gudbinay stuudiyana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.